Maraykanka ayaa madaxweynaha waddanka Venezuela iyo saraakiil kale oo sarsare ku eedeeyey inay dalkaasi si qarsoodiya u soo geliyaan daroogada. Waxay ku eedeeyeen inay waddanka Maraykanka soo geliyaan daroogada loo yaqaano koktinta, islamarkaasina ay daroogada u isticmaalaan hub ay kula dagaalamaan caafimaadka dadka Maraykanka. Eedeymahan waxaa jeediyey xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi Maraykanka, William Barr. Abaalmarin dhan 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa la sheegay in la siinayo qofkii keena macluumaad horseedi kara xidhitaanka madaxweynaha waddankaasi Venezuela, Maduro. Tallaabadan uu Maraykanku qaadayo ayaa sii xumayn doonta xiisadda u dhaxaysa waddamada Maraykanka iyo Venezuela. Washington ayaa in muddo ahba ku eedeynaysay madaxweynaha waddanka Venezuela musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo inuu ku tagrifalay awoodda iyo hogaamintii waddankaasi, taasi oo uu madaxweynaha waddanka Venezuelana dhowr jeer beeniyey. Wuxuu Maraykanku hadda taageeraa hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Venezuela oo isku magacaabay madaxweyne ku-meel gaadha sanadkii hore, waxaanay eedeymahan cusub ee Maraykanku u jeedinayo madaxweynaha Venezuela ay qeyb ka yihiin olole muddo dheer socday oo uu Maraykanku cadaadis ku saarayo madaxweynaha dalka Venezuela, taasi oo ay ka mid tahay in lagu soo rogo cunaqabatayn waaxda shiidaalka ee waddanka Venezuela. Saraakiishan sarsare ee ka tirsan waddanka Venezuela ee eedda la wadaaga madaxweynaha waddankaasi ayaa waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi iyo garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda ugu sarreysa waddanka Venezuela. Dadka Venezuela waxa ay u qalmaan dowlad mas-uuliyaddooda qaadi karta oo u adeegta kana turjunta baahida dadka dalkaasi, taasi oo aan ku lug lahayn dhoofinta daroogada, ayuu yidhi Maraykanku.